Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mida barnaamijyada aanu idinkugu talagalnay maanta oo Axada, taariikhduna ay tahay 31-ka bisha Maarso sanadka 2024. Haddaba daawadayaal, barnaamijka waa barnaamijkii habeennimo, waa barnaamijka aynu kusoo aruurino macluumaadka wararkii ugu waaweynaa ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba barnaamijkeenna waxaan idinkugu hayaa dhowr qodob oo muhiim ah. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa cisbitaal la dhigay. Caawa xilkiisii waxaa la wareegay oo shaqadii ra-iisul wasaarenimo haysta wasiirka cadaaladda ahna ku-xigeenkiisa. Qalliinaa la gelinayaa, suuxdin dhammaystiranaa la suuxinayaa. Falastiiniyiintuna waxay ku ducaysanayaan, "Ilaahu ha soo kicin ninkaas, markuu suuxaba yuusan nagu soo noqonin," taagiin. Haddaba qodobkaas waan idiin hayaa isagoo aada u faahfaahsan. Dagaalo culus oo ka dhacay agagaarka isbitaalka Al-Shifa oo muqaawamada Falastiiniyiinta ay guulo waaweyn ka sheegteenna waan idiin hayaa. Waxaa la sheegayaa in toorey lagu weeraray dad Yahuuda deegaanka la yidhaahdo Bi'ru Sabac. Haddaba siday wax u dhaceen iyana tafaasiil baan idinkugu hayaa. Qaybta ugu dambaysa ee barnaamijkana waxaan ku faaqidayaa sheeko cajiiba oo qabsatay warbaahinta waddanka Vietnam iyo guud ahaan kuwa caalamka, kadib markii la sheegay nin dhalinyaro ah calooshiisa in laga soo saaray qalliin lagu sameeyey maska badda midka loo yaqaano oo af Carbeedka lagu yidhaahdo thucbaanulbax. Haddaba waxaa la isweydiinayaa sidee mas ku galay qof nool calooshiisa. Sheekadaas waa sheeko aada loola yaaban yahay, iyana wixii laga qoray ayaan barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaada ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulanti wanaagsan ee khiyaarey meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalay maanta oo maalinimo Axad ah. Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa barnaamijkeenna habeennimo qodob aanu kaga hadli doonno toorey lagu weeraray dad Yahuuda, iyadoo qodobadii muhiimka ay noo soo socdaan. Haddaba Aljaziira ayaa waxay ka hadashay maanta sheeko cajiiba oo ku saabsan in la dhaawacay laba Israa'iiliyiin ah kadib markii weerar dhinaca tooreyda ah lagu qaaday iyagoo ku sugan deegaanka la yidhaahdo Bi'ru Sabac, halkaas oo la sheegay ninkii weerarka fuliyey ee Falastiiniga ahaa isaguna inuu ku shahiiday. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay Israa'iiliyiintu waxay sheegeen in dhaawac uu soo gaaray labo Israa'iiliyiin ah maanta oo Axada, kadib markii toorey lagu weeraray iyagoo ku sugan goob basaska laga raaco oo ku taala magaalada la yidhaahdo Bi'ru Sabac. Haddaba waxaa la sheegayaa ninkii weerarka fuliyey inuu shahiiday kadib markii uu ku dhaawacmay rasaas ay booliiska ninkaa ku rideen. Haddaba booliisku waxay sheegeen In dadka dhaawaca loo qaaday cisbitalka la yidhaahdo Soroka ee ku yaala deegaanka Bi'ru Sabac, kadib markii weerarka dhinaca tooreyda ah lala eegtay oo lagu weeraray. Waa tahay. Haddaba marka deegaanada Yuhuuddu degan tahay, muddooyinkan waxaa soo laalaabanaya sheekooyinkan toorey lagu weeraro, bas iyagoo saaran xabad lala dhaco, nagta laga geliyo, iyagiina gudahoodiiya ka qasan tahay. Falastiiniyiintii way imaanayaan, way ka adeeganayaan, nagtay ka gelinayaan, waa cararayaan ama waa ku dhimanayaan. Wuuba kusoo talagalaa marka horeba inuu shahaadadiisa ku qaato, wuxuu toorey gelin karo, hadduu toorey haysto, hadduu hub haysto, waxaasuu la dhacayaa. Haddaba marka warkaasu isaguna wuxuu ahaa wararkii ugu waaweynaa ee maanta ka dhacay Israa'iil gudaheeda oo dad lagu dhaawacay. Haddaba dhaawaca intuu gaarsiisan yahay waxa kan iyo tafaasiil badan weli lagama bixinin. Dhinaca kale, magaalada Gaza waxaa ka soconaya dagaal aada u culus. Dagaalkaas wuxuu ka dhacayaa la leeyahay agagaarka cisbitaalka Al-Shifa oo weli la isku haysto. Al-Shifa cisbitaalka hareerihiisa weli waa la isku haystaa, muqaawamadii waa ku jirtaa, nimankan cisbitaalkii iyo hareerihiisii ayay joogaan. Marka siday rabaan wax ugama samayn karaan halkaas, waa laysku dhegan yahay, nagtaa layska gelinayaa. Haddaba marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey ee laga qoray muqaawamada Falastiiniyiintu, waxay sheegeen inay sameeyeen duqaymo ay ku sameeyeen ciidanka Israa'iil, sidoo kalena meelo dhaadheer ay kasoo tooganayeen oo toogasho ay ku sameeyeen agagaarka cisbitaalka Al-Shifa. Kooxda Saraaya Al Qudus ee garabka militariga Xarakada Jihaadul Islaami ayaa sheegtay inay hoobiyayaal ku duqeeyeen ciidan iyo aaliyaadkooda ama qalabkoodii oo wada socda, iyagoo xarun ka dhigtay hareeraha meel ku dhow cisbitalka Al-Shifaa dhinaciisa galbeed ee magaalada Gaza. Haddaba dhanka kale, Kataa'ibul Qasaam iyaduna waxay sheegtay, garabka militariga ee Xamaas, in dagaalyahanadoodu ay meelo fogfog ka toogteen askar ciidamada Israa'iil ka tirsan, kuwaasoo ku sugnaa hareeraha cisbitalka Al-Shifa magaalada Gaza, waxaana ay sheegeen inay toos ugu rasaasta ula dhaceen. Waa tahay, dagaaladaasu iyaguna halkaasay ka dhaceen, muqaawamadu guulahaasay sheegatay. Wararka kale ee waaweyn ee ka imaanaya Gaza waxay sheegayaan dad rayid ah oo gaari la socday in diyaaradaha Israa'iil ay duqeeyeen meel ku dhow magaalada Khan Yunis. Waa laysku qabsaday. Marka Aljaziira sii daysay videogaas oo aan la fiirsan karin, dadkii oo si xun loo garaacayo. Marka Aljaziira waxay leedahay saraakiishii qaaraa la yaabanba Israa'iil, waxay leeyihiin dad rayid ah maalin horey ahayd diyaarad daroona dad iska lugeynaya inta nagta ka geliso ay laysay oo Falastiiniyiina, haddana gaari dad rayida saarayin inay layso, waxaas layskuma ogeen, maxaa dhacay? Marka warkaasoo dhan marka waa iska socdaa, laakiin Jaziira waxay soo bandhigtay dadkii oo maaragtay si xun loo garaacay, gaarigii oo maaragtay la burburiyey, holcayo qeybo ka mid ah, waxaasaa la sii daayay. Marka sheekadaas iyaduna halkaasaan kaga gudbaynaa. Sheeko cajiiba oo ku saabsan Vietnam waxaa ka dhacay ayaanu markan galaynaa. Midda Netanyahu iyo xaaladiisa waa u tegi doonaa. Waayahay, marka waxaa leeyahay waddanka Vietnam waxaa lagu arkay arrin aada cajiib u ah. Ninaa soo xanuunsaday. Ninkii markuu soo xanuunsaday wuxuu yimid cisbitaal. Cisbitaalkii markuu yimid, dhakhaatiirtii wuxuu u sheegay in caloosha ay aada u xanuunayso, usan dhaqaaqi karin. Scan ay saareen. Marka ninkii waxaa la saaray scan, calooshiisiiyaa marka scankii la saaray. Dhakhaatiirtii marka waxay yidhahdeen, ninkii u yeereen, waxay ku yidhaahdeen: "Calooshaada wax qariibaan ku aragnay oo yaab leh. Marka waxaasu waxay yihiin ma ogaan karno. Ma oggolaanaysaa in qalliin lagugu sameeyo?" Haa, uu yidhi, iga soo saar, nafa ay hayse. Dhakhaatiirtii marka waxay bilaabeen inay qalliinkii sameeyaan. Qalliinaa lagu sameeyey ninkii. Ninkii markii qalliin lagu sameeyey, waxay soo saareen marka dhakhaatiirtii soo saareen mas weyn oo 30 sentimitir ah ayaa laga soo saaray ninka calooshiisa, bannaankaa la keenay maska. Haddana waxay yidhaahdeen wuxuu ahaa mas nool.
Mas nool oo 30 sentimitir ah ayaa ninka calooshiisa fog ka soo dhacay. Waa kan midka sawirka arkaysaanoo dhakhtarka uu ku hayo maqaskii uu qalliinka ku sameynayo ku hayaa. Marka waxaa isqabsaday adduunyada, ninkan calooshiisa maska soo ku galay. Su-aal weyn waa mugta warkan. Marka waxaa qoraya telefishinka BBC da ee waddanka Ingiriiska, qeybtiisa af Carbeedka ayaa lagu daabacay. Waxa ay leeyihiin, ninkan sidee calooshiisa ku galay maska? Waa tahay, BBC da marka qoraalkeeda waxay ku bilaabaysaa: waxaa dhacay arrin aada qariib u ah, xaaladaha caafimaadka kuwa ugu qariibsan ee dunida soo maray ka mid ah. Waddanka Vietnam ayaa waxaa ka dhacay qalliin kaasoo lagu badbaadinayay nolosha wiil dhallinyaro ah oo reer Vietnam ah. Calooshiisa waxaa laga soo saaray maska la yidhaahdo masbadeedka ama thucbaan baxri. Haddaba waxaa la yidhi dhirirka maskaasi wuxuu dhammaa 30 sentimitir, calooshiisana waxaana laga soo saaray wiilka calooshiisa. Marka wuxuu dhibaatooyin u geystay mandhicirada wiilkaas oo uu kula jiray caloosha. Marka su-aasha ugu weyn marka BBC da waxay leedahay oo dhaqaatiirtii ay iyaga isweydiinayaan, wiilkii weydiinayaan, adduunyadii dhaqaatiirtii kale ee joogtayna ay weydiinayaan, waxay tahay: maskan siduu ku galay caloosha wiilka? Waa su-aal weyn. Haddana waxaa la yidhi masku ma aha mas caadiya, waa maska badda, thucbaan baxriyaa la yidhahdaa, masbadeed waay, masbadeed. Masbadeed soo ninka calooshiisa ku yimid. Qaar marka dhaqaatiirta waxay ku doodayaan, waxay leeyihiin waxaa dhici karta maskan maadaama Vietnam iyadoo dhan ay bad tahay oo meel walba laba magaalo dhexdooda bad waaye, jasiirado waa iyada dhan. Marka jasiiradahaas maadaama ninkan uu reer badeed yahay, waxyaaba badda ka mida inta cunay ninkan caloosha ama saas ku dhacay. Waxay kaloo leeyihiin ukun waxa kan iyo mas uu leeyahay waxa kan ama laqdo war waxa ma taaban uu leeyahay, aniga waxaas ma jiraan. Ilaa hadda marka waxay la fajacsan yihiin gaaladii maskan suu caloosha ninka ku tegay, haddana maska intaasuu ugu noolaa caloosha. Dhibaatada ninkan calooshiisa mushkiladaasuu ku jira. Marka hadda waxay idhahdeen waa muraaqabaynaynaa ninkan, cisbitaalku ku jiraa, xaaladiisa waa baxnaaninaynaa. Maskiina waa la qabtay, lama dilin, meelay ku xareeyeen, waa la ogaanaa bal maskan waxa uu yahay. Marka sheekada la yaabka leh ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay haysataa warbaahinta Vietnam iyo kuwa kale caalamka. Marka warar kale ayaa waxay leeyihiin waxa kan markii ugu horreysay adduunka la arka maaha. Hadda ka hor waa la arkay qof calooshiisa mas iyo wax lagu arkay laga soo saaray, laakiin maskan oo kale oo 30 sentimitir ah ma dhicinaa laleeyahay. Waa ninkan waa wixiisa caadi ma ahayn. Ninkan Ilaahay baa uun iska wata maahane, calooshaas maska intaas le ku jiray wax caadiya ma ahayn aa laleeyahay. Marka qodobkaas halkaasa isaguna kaga gudbaynaa. Qodobka ugu dambeeya ee barnaamijkeenna waxaynu kaga hadlaynaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa caawa la sheegay inuu galayo qalliin. Caawa waa la qalayaa odaga, qalliinuu galayaa. Weliba waxaa la yidhi suuxdin kaamil ah aa lagu samaynaa. Meeshaan yaraa lagaa qalaa, inta kale waa la suuxinaa, ma jirto, asaga dhanaa la suuxinaa. Suuxdinta sideedana waxaa laga yaabaa qofku inaanu soo laabanba. Haddii la suuxiyo inuusan soo noqonaa dhici karta. Haddaba marka inta uu ninkani suuxsan yahay waa in awooddii waddanka uu maamulayay qof kale sii hayaa. Marka ku-xigeenkiisii ahna wasiirka cadaaladda ayaa waxaa la yidhi isagaa hawsha sii qabanaya. Haddaba marka aan idintuso Warbixin goordhow lagu qoray wakaaladda wararka ee waddanka Turkiga Anadol waxay leedahay Netanyahu wuxuu galayaa qalliin, wasiirkiisii cadaaladda ayaana la wareegay awoodda si kumeel gaar ah inta uu qalliinka iyo suuxdinta ka soo baxayo. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa maanta ama caawa oo Axada waxay sheegeen in Netanyahu qalliin lagu samayn doono caawa, waxaana ay sheegeen inuu geli doono suuxdin kulligiisa oo jirkiisa oo dhan la suuxinayo. Waxaana xilka sii hayn doona ku-xigeenkiisa wasiirka cadaaladda, ninka lagu magacaabo Yariv Levin, waxaana uu u hayn doonaa xilkaas si kumeel gaar ah inta odaga haddayba dhacdo inuu soo laabto oo suuxdinta ka soo laabto uu xilka uu markaa haynayaa. Haddaba waxaa leeyahay baaritaan lagu sameeyey shalay galab oo Sabti ahayd ayaa waxaa lagu ogaaday odagu inuu u baahan yahay qalliinka degdega ah inuu maro oo uu galo. Haddaba marka warbixinta way sii socotay, waxaa la leeyahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil waa ra-iisul wasaarihii ugu muddada dheeraa ee maamula Israa'iil. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in hadda ka hor qalliin lagu sameeyey oo sanadkii 2023-kii waxaa lagu beeray wadnihiisa lagu qalliinka lagula sameeyey qalab la sheegay inuu ka caawinayo garaaca wadnaha. Marka waa kaas nin asaga dhanba iska kakaban ah, haddana ummaddaas dhibaatadeedii iyo inkaarteedii iyo cuqubadeedii iyo haddana sii haysataa. Marka qolo Falastiiniyiino waxaa ka yaaba comment soo qoraysa, waxay leeyihiin Ilaahay suuxdinta kama soo kiciyo, meeshiisa ha ku tago kaas, isaga iyo wixii kaloo la mid ah, xaqeenna Ilaahu ka soo saaray leeyihiin. Haddii la suuxiyo aanu soo laaban si ku meel gaara xilkii nin u haynaa iyo ma ahane maba nagu soo noqonayay leeyihiin kaas caawa haddii la suuxiyo waa kaas. Marka 2003-dii ayaa wadnihiisa waxaa lagu qalabaa la geliyey, garaacii wadnaha yaraaday, odaga khataruba galay, waa 70 iyo dhowr sano jir, caadi maa, waa waayeel. Marka ninkaan marka meeshaasaa baashi loogu rakibay. Marka qaliinkii marka hadda waxaa leeyahay wixiiyaa wax ka yimaadeen. Marka shalay oo Sabtiya cisbitaalka ayuu tegey, waa la baaray, dhakhaatiirtu waxay kula taliyeen marka in deg deg loo sameynayo qaliinkaas, haddii kale xaaladiisu ay xun tahay. Marka qaliinkii isla caawa marka la sameynayaa, xafiiskiisuna waa caddeeyeen. Haddaba wixii warar ee soo kordha waa arki doonaa. Wararka Turkiga doorashadoodii hadaaya aan ka sheekeeyey, waxaa kasoo kordhay in doorashadii ay maaragtay soo gabagabowday, codadkii la dhiibanayay, tirintina ay socoto, welina natiijadii saxda ahayd aan la gaarin. Laakiin waxaan leeyahay qolo walba waxay sheeganaysaa inay rajadeedu wanaagsan tahay. Haddaba waa la socon doonaa wixii natiijooyinka iyagana kasoo kordhaa. Barnaamijkeenii habeennimo, ikhyaaray, meel kastoo aad naga daawanaysaan oo aada la socoteen, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fakar iyo aragti waxaa qabtaan noogu soo qora qaybta fariimaha ama commentiska. Barnaamijkan ha iloobinina inaad like garaysaan oo aada share garaysaan. Haddaad nagu cusub tahayna subscribe-ka ka iloobin YouTube-ka, haddaad ku cusub tahay Facebookana follow garey. Meel kastoo aad joogtaan, Ramadaan mubaarak. Waxaynu ku jirnaa 10-kii ugu dambeeyey bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaan idinkula dardaarmayaa naftayda iyo tiinaba inaynu si weyn uga faa'iidaysano 10-ka maalmood si Ilaahay uu noo haleelsiiyo habeenka qiimaha badan ee Laylatul Qadar. Inta aan mar kale kulmayno, haddii aan laydmo, nabadgelyo.